Masar kuma jirto.
Waxaa la yidhaahdaa Nile, waxaa la yidhahdaa Nile Initiative Basin baa la yidhahdaa. Shirka lagu qabtay. Marka aad ba horta shirkaasi successful buu noqday. Runta hadda laga hadlana culays, xagga culays waxaad dareemaysaa Ethiopia marka la leeyahay siyaasadeeda dadku ma fahmayaan, culays badan baa la saaraya nimanka Masaarida. Suudaanna waxaad dareemaysaa imika laftigeeda Suudaanta inuu janjeedho, waayo ciidankii Masriga waa kan dagaalka kula jira ciidamada militariga moogtee dowladda Suudaan. Marka imika dee ma noqon karto laba dal iyo 10-ka dal ee xagga dambe ma noqon karto.
Ma noqon karaysaa.
Horta arrinkaasina xagga waxaad dareemaysaa inay guul xaggaasi kasoo dhawaanayso nimanka. Horta westernkii awalba wuxuu ninka ku taamaya westernka, ninkan Suudaaniga laftigiisu bimaa markii hore Maraykan buu arrintan u geeyey, Maraykankiina waa kan iskaga mashquula arrimo kale. Westernkii xataa may soo dhaga taagin arrinta.
Aad iyo aad.
Nimanka keliya wuxuu ku wareegaansan, waayo mar hore hadduu dee Yurub ilaa hadda muu tegin oo muu furin dhowr wasiirkiisa arrimaha dibadda wuu diray, maxaa wadamo badan wuu diray oo Yurubta waxba kama soo qaban, waxba kama soo helin. Yurub yadii waa isku mashquulsan xaaladda wada ogtahay, western world xaaladiisu ma wanaagsano. Marka adeerow, waxa weeyaan anigu waan kuu sheegay sheekada wuxuu isku soo ururaysa haddii hadalka soo gaabiyo. Nimankan final roundkay raadinayaan waxa weeyaan Somaliland iyo Ethiopia gudaheeda inay qalalaasiyo iyo xasilooni la'aan siyaasadeed inay ka bilaabaan mooye wax kale nimankan ma xidhay. Taana Ilaahay unbaa dee u taaganoo dee dulmiga Ilaahay unbaa ku celinaya dadka daalimiinta. Intaas baan kaga baxaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Masar Xasan Sheekh ha badbaadiyo.
Hal kelmada baan ku daray. Waxaa imika waxaan ku jira qol baan ku jiray 2-3 saacadood ka hor niman Ethiopian oo intellect oo dee af Ingiriis oo qaar Maraykan jooga, qaar Ingiriis joogaan, oo niman aad runta laga hadlo aad yani runta hadda laga hadlo yani ku dheehan maxaa siyaasadda iyo caqliguna ku dheeraan. Marka iyagu waxay leeyihiin hadalka, waxay leeyihiin niman yahow, annaga Ethiopia haddaan ahayn dhibaato noo gaarana way jirtaa, Somaliland dhibaato noo gaara way jirtaa, laakiin si collaboration haddii aan ka shaqeyno qaabka ay maaragtay arrimaheena gudaha u dhamayn lahayn, innaguna sharci maxaa xidhiidhkan ee hadda inoo bilaabmay ee maxaa cooperationkan Somaliland Ethiopiana adkayno, khilaafkan gudaha inoo yeelana aan iska yareyno, waxaan way hirgelaya, cid hor istaagaysana ma jirto. Intaasumaan kaga baxaya hadal.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ibrahim, ninka Ibrahim wad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamay. Horta nin kastaaba ha iska hadaaqo, ha iska wareero. Dee horta dowladdu tallaabay qaaday Etoobiya, Abiy Axmed tallaabuu qaaday iyo Somaliland. Dee kolley horta way tallaabsatay. Dee kolley inay iska riyoodaan, waxa ay ku riyoodaan ay seexdaan, waxa marka ay riyoodaan inay lasoo toosaan ay ku hadaaqaani.
Somaliland iyo Ethiopia ma waxaan ka hadlayna, waa webiga Nile waxaan ka hadlayna, saaxib Ibrahim, haddaad la qabsatay kale.
Haa, webiga Nile marka aan ka hadallo, wallahi waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa.
Thank you.
Marka hore innaga inay naga duqeeyaan doonayeen ay waxaan ku idhi siyaasada nagu dhex abuuraan. Dee taana waxaan ku idhi Allahnu ka leenahay.
Thank you.
Waan soo dhaweynaya, sharaf iyo karaamaanu leenahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Yusuf, ninka wata Yusuf.
Haa.
Yusuf, Yusuf, okay. Waxa weeyaan 11 dal saxiixi waa lagu dhuftay, Masar kuma jirto. Masar hadda maxaa u talaa? Eritrea way khaa'intay Masar, siyaasarku waa khaa'in. Eritrea inay khaa'intay Masar waxa ku cadaynaya waxay ku soo biirtay 11-kii dal, dowladdii ugu dambeysay ee Eritrea kusoo biirtay ahayd. Hadda Eritrea Naylba ma maro, Naylku malaha ma maraan malayna, ma maraba Nayl. Balaad dhegeyso, Eritrea laakiin maxay ugu soo biirtay? Ku xumaynaysa Masar. Eritrea waa khaa'imiin weeyaan. Ha siyaasa farka nin la aamini kara maaha. Wuxuu ku soo biiray 13-ka dal ee ka soo horjeeda dowladda Masar ee maaragtay biyaha webiga annagaale leh, dhulka iyagu ka baxaa, annagu noo yahay gaas, annagaa isticmaalayna, annagaa ka faa'iidaysanayna, wixii naga hadha Masarey cab haddaad cabbaysid. Halkaas wuxuu ku biiray Eritrea, way ku soo biirtay. Waxay noqon dowladdii ugu dambeysay saxeexday 11-ka. Waxaad kalena inay kusoo biirayaan laga yaaba. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa aaway cilaaqaadkii iyo sawirkii Xasan Sheekh iyo Isayaas Afwarki iyo ay meesha ku galeen? Halkuu maray? Balkaadiyo hada nin kastaba dantiisu raacanaya.
Etoobiya in la isku xumeeyo lama rabo. Isayaas ma rabo inuu Etoobiya isku xumeeyo. Wuu garanayaa waxa kala qabsan doona Etoobiya, isaga waxa kala qabsanaya wuu garanaya. Ma rabo inuu isku xumeeyo. South Sudan iyo Ethiopia noqday number one iyo number two. Waxaa ku soo biiray Rwanda, awa Uganda, everything yaa ku soo biiray. Kolkaa haddii uu Isayaas uu Masar isgarab taago, isagay ku xumaanaysaa. Cabaadka Masaaridu dee waa kan, way cabaadaysaa. Abiy Axmed sidanuuna yidhi, sidanuuna yeelay, naga qabtaa. Yaa ka qabanaya dee? Yaa ka qabanaya? Halo. I no, alfalibs. Balaad dhegeysi. Ethiopia guul baan leenahay anagu. Dowladda Ethiopia.
Ku socdaa, Bashiirow.
Dee haadan war waxaan ku yeedhayay haa, ku soco, ku soco, Ismaan.
Bashiirow, horta warkaa de waa la socdaa, dee iyo saaxiyada iyo heshiiska waa la socdaa, laakiin dee waxna waa wax regional ah, waxna waa wax dee local oo dee magaratay. Marka kolleyba dee Ethiopia horta danteeda maslaxadeeda eeganaysa, dowladooyinka heshiin karta way la heshiinaysaa maogta. Meeshana waa interest iyo wixii dee masaalixee diblomaasiyadda dee lagu heshiin kara weeyaan. Dee Masarna waxa weeyaan iyo Itoobiyana, dee Etoobiya dee waxa weeyaan iyadu meeshii heesato iyo meeshii ku jirto dee cid walbay og tahay. Dee arrimaha diblomaasiyadda Afrikana dee iyadaa kaga horeysa.
Aad iyo
Iyo xagga Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyo dee Masar baa ka horeysa. Marka dee webiga Neelna dee Carab ma maro, dhul Carabna ma joogo moogta. Marka waa Afrika, dee waa masaalix Afrika. Marka waxa weeyaan Afrikaankuna mar walba wuxuu sabooraa un waxa weeyaan uun Itoobiyaanka weligood yaalahood. Dee baashan African Union dee Etoobiya ku yaala. Etoobiya xulufo strong oo xagga galbeedkana way wadataa. De waxa weeyaan waa xadaarad soo jirtay taasoo kumanaan oo sannadood. Marka taasi waa taa, waa war cad oo dhammaaday. Dee waxa weeyaan Masaaridu ha iska qeylqeyliyaan oo dee hadal ubi ka soo hadhay inaad gareys waa dhaqankooda. Dee sidaa iminka aad u dhegeysatay ubi horta u qayliyaan moogtay. Marka waxba sheegi maayaan, laakiin maanta malaha arrinka ubadkaasi MOU-gii Somaliland.
Bishaan kana fayyadamu.
Maya, MOU kama hadlin weli. MOU waa caadi, meel buu noo yaalaa. Maaragtay, Raashiyu joogaa Abiy Axmed. Kolkuu halkaa ka soo noqdo un baan kolley ka hadli doonaa insha Allah, laakiin wax soo biiray de ilaa hadda mahayno. Idinku haddaad haysin wax soo biiray, anu ma garan.
Wasiirkeedii miyaa u baxay? Waxay maqlaya wasiirkeedii baa baxay, marun baa mise waa propaganda?
Wallaahi xagga anu waxba kama maqlin. Haddaan wax kuu sheego waa been. Haddaan waa wax baxay iyo waxa ma maqal, laakiin dee arrinbadda isagay ku xidhan yihiin. Kolkuu yimaado unbaa kolley maaragtay wax la aan maaragtay la odhan doonaa say noqonaysaba kolkaasaan eegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa
Su-aal baa kusaa koobiya ku weydiin lahaa. Abiy Axmed horta iyo dowladda Etoobiya way la socotaa horta arrimaha dee regionalka iyo wax walba ee Somaliland iyo wax walba moogta. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo heshiiskii iyo Somaliland miyuu la gashay, adi maxay kula tahay before the election waxbaa suurtagelaya mise waa after election? Waayo waa very
After election ma noqonayso, before election weeyaan.
Waayo waa very crucial because Somaliland siyaasadeedu waxaan ku yiri dee hadduu xisbi kala yimaado ama cid kala timaado, waxa weeyaan any scenario waa possible. Waayo waxaad ogtahay heshiiskii Donald Trump uu ka tuuray meesha uu saxay Obama, waad la socotaa moogta. Marka wax walba suurtagal. Marka waxaa oran lahayd bal Ethiopia dee adigaa u fara dhuudhuuba, marka waxaa mala socdaan iyo umuuraha Somaliland ka jira.
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan. Waxa hadday Somaliland run ka tahay, maxaa tidhi Axmedow? Somaliland hadday run ka tahay, run sheegayso, miyay joojiso diyaaradaha Muqdisho ka soo imaada? Inaga ma in laynaga xidhaan rabtiin? Ma inay xidhaan baa rabtiin? Way inaga xidhi karaan dee, ila waxan waa dowlad weyn, way inaga xidhi karaan. War Yuusuf maxaa ku helay? Qofkii Yuusuf watay, war maxaa helay ninkii Yuusuf ahaa? War Yuusuf, muudka ka soo baxa, muudka ma kama bixi taqaanid? Diyaaradaha ma in laynaga xidhaan rabtaa? Way xidhi karaan hadday rabaan. Dowlad gacan weerare waa dowlad waxani. Ha, nimankan waa dowlad adeer, Somaliland waa dowlad. Diyaaradaha hadday yidhaahiin hawada Somaliland way xidhan tahay, Muqdisho diyaarad kama soo fadhiisanayso. Kolka waxbaa kusoo qorqoran meesha. Waa ninka war libaax ku soco, libaaxu ku soco ninkan.
Axmed Bashiir, waa ku salaam saaxiib, adiga iyo dhammaanba.
Waan kaa qaaday.
Qolaa ku daawanaysaba. Xaaladda warka waa la socday, howlo meel wacan bay marayaan. Mandaqadu kala guur bay ku jirtaa, ma garatay?
Hay.
Juquraafi ahaan iyo wax adduunyaduna way isbedelaysaa, isbedel badan baa ku socda.
Sax.
Maanta Addis Ababa waxaa ka dhacay shir weyn, inaad og tahay mooya, shirkii wasiirada gaashaandhigga Afrika inuu Addis maanta ka dhacay, moogta?
Ma ogi, bal inoo naga dabagee.
Shirkii wasiirada difaaca ee Afrika oo dhan badankooda ayaana odhan.
Yuusuf, anaa kaa saaray, maadaa iska saaray, iminkaan ka baxay. Haye, ku soco.
Ayaa ka furmay maanta.
War haye, bal muudgal, muudgal, nin baa hadlaye.
Marka berri baa lasoo gabagabeynayaa.
Haye.
Ethiopia waxaa lagu ammaanay niyow, maba ogeynasho Ethiopia 1950-yadii markii labada kuureysanay ciidamada u dirtay niyow.
Haa, taa ma ogid?
Wallaahi maanta ogaada.
Haa, Kuuriya iyo baashiba Vietnam ba ciidamo Ethiopiana ka dagaalamay.
Bismillaahi raxmaan war wallaahi maanta ogaada xogtaa ka war.
Maad waalan tahay? War adeer, Ethiopia ma dowladda maaragtay ciyaar ma ha.
Marka waxaa lagu ammaanay sida nabadgelyada adduunka. Iminka wadamo badan bay ka joogaan ciidamada Ethiopia ama ururka nabadeynta adduunka.
Haye.
Marka waxaasoo dhan baa maanta lagu ammaanay. De waxa nimankan la isugu keenana ma ahayn dee in meesha shaah lagu cabee, siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga oo xafiiska prime ministerka uu wadaa dee hagaysay, moogti?
Sax.
Marka dee sidii pressure loo saari lahaa iyaguna Qaahira bay raadinayaan, moogti?
Aad iyo aad.
Taasoo ah inaan ciidamada Qaahira lagu soo dirin madaxweynaha Soomaaliya.
Inaan lagu soo darin urur laguma soo daray, taasi waa taws ka hadlaysa khayr.
Ha, lagu soo dirin.
Soomaaliya ma imanayaan, ma imanayaan masaariya, hay.
Marka qoladii Uganda lafteeda waa la basbaasiyey, waxaa lagu yidhi webigii xaggiina ka iman jiray qodob, mogti?
Ha, ma waxay samaysanayaan dam.
Biyo xidheen.
Ha, dam South Sudan.
Kii Victoria. Victoria ka soo imika.
South Sudanna way samaynaysaa.
Marka Uganda Museveni wuxuu waa xidhanayaa Yuga, waxaan leerka u qaybinayaa South Sudan iyo maxaa la yidhahdaa Congo iyo anaa wadamadan ba sabalay garanaya leerka biyaha la iska dhuranayana waa xidhanaya markay.
Alla, Masar waa godkeedii biyo ugu soo galay. Masar si xun baa loo galay wallahi.
De waxaanad kale ogtahay, waxaa la yidhi dunida dagaalka saddexaad hadduu dhaco biyuhu ka dhacaya, mogti?
Aad iyo aad.
Marka wallahi niyo waxaan filayaa wax kastoo Soomaali soo urursataba ama Xasan Gurgurta la soo gurgurtaba meelo kale.
Thank you, Katarina, thank you. Alla jecel sidaa Katarina haddii la igu soo tuuri lahaa, waxba ima soo tuureen reer Somaliland. Alla reer Somaliland oo heer arodaygan wuu dadaalayaa, dadaal un maad siisiina mar bal idin barye, ma sadaqaan idin baryaa oo igu shubaya dhaha markaadiyo oo reer Somaliland adeer baa wax isku fala. Katrina, thank you, aad iyo aad ba ku soco.
Marka dee adigu wiila soo socda wax badan baa kala cadaanaya, imika diblomaasiyaddii baa socota, moogtahay?
War waan ku guulaysanay, maaragtay, madaxunama xanuunayo, ciidan waan dhisanay, ciidankii Somaliland la dhis, ciidankii Etoobiya la dhis, maxaa naga maqan adeer? Quwad baa nahaye. Ha, annagaa farta ugu yeedhayna adeer, intay su-aasho dhan fartaan ugu yeedhayna mugta. Thank you, thank you. War muxuu ahaa kaasi? Wallahi Katrina wax kaalaad soo tuurtay.
Yusufna sii, Yusuf kusii daadhi, kusii daadhi Yusuf.
War Yuusufow aawe, Yuusuf aawe?
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
أحمد بشير.
Ha, aqli aqli waa la fiican yahay, ku soco.
Horta markaas barnaamijka si fiican baan ula socday, ma garatay?
Aad iyo aad, jabaabiirtii baa soo gashay, aqli baa soo galay, waa jabaabiir aqli, ku soco.
Ninkaa yidhi Yuusuf ka sii daana, aad baan mahadinayaa.
Hay, waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baan mahadinayaa mar labaad iyo mar
Thank you, thank you, thank you, thank you, aqli iyo Katrina, thank you, ku soco.
Wuu hiiliyey.
Haye.
Waxaan ku dhex gelaya marka barnaamijka.
Mr. Dini, thank you.
Qodob.
Ku soco.
Horta Ethiopia iyo Masar haddaan anigu horta nin reer Somaliland baan ahay.
Haye.
Ethiopia iyo Masar, anigu Masar xuduudna lama laha, xeerar kama soo galaan.
Sax.
Naga soo dhexeeyaan.
Sax.
Wixii Ethiopia aanu naga dhexeeyana annaga
Aad iyo aad, sax.
Annaga ka xisaabtamayna Ethiopia wixii naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
120 milyan mooyaane 300 milyan ha sheegtaan.
Haye.
Ethiopia iyo Somaliland Ilaahay sabaday xuduud baa naga dhexeeya, anaga xisaabtamayna.
Thank you.
Forget Iska ilow, iska dhow, iska ilow, iska dhow.
Aad iyo aad.
Masar annaga mas Islaam bay sheegatay, imisa Kristaana ku dhex nool.
Iska dhaaf xagga diinta iyo waxaasoo annagu waxaan
Waxaan ka baxa hadaf baan uga socdaa, hadaf tusaalaan uga socdaa.
Quwadeenna unbaa ka soco, annagu xagga quwadeenna un ka wad.
Waxaan ka baxay caburin, hay caburin aniga, hay abayuusin. Wixii Masar wax kasta, Muslim baa ku nool, Kristaan baa ku nool, Yuhuud baa ku nool, wax walba, Itoobiyana intaalig baa ku dhex nool. Laakiin annagu haddana reer Somaliland waxaanu wadanaa mabaadii iyo qadiyad aanu 60-kii iyo 26-ka jun ilduufnay.
Thank you, Katrina, thank you.
Wii kama hadlayna annagu, waxaan ka hadlaynaa qadiyadayada iyo waddankayaga iyo wixii aanu 60-kii iska dayna koonfur iyo juqraafiyadayadii 60-kii aanu ilduufnaan ka hadlaynaa. Itoobiyana dadkeeda ma raadinayna, Masarna dadkeeda ma raadinayna niyow.
Ku soco, maxaa raadinaysaa?
Etoobiya dadka ay ka doonaysa Somaliland waanu fulinaynaa, annagana dadkayday fulinaysaa. Masarna waa dowlad islaama, laakiinse anigu Islaam uma shaqaynayne. Dunidan waxaa ka shaqaysa siyaasadda iyo diblomaasiyad dimuqraadiyad.
Aad iyo aad.
Maraykan baa xukuma, Qaramada Midoobay taallaa, New York bay taallaa, wixii dadkooda ay halkaa ka raadiyeen
Katrina, we got a good news. The news coming after Russia because Hay.
waxay raadinayaan ayaanu raadinaynaa. Muslimku Masar ha u hiiliso hadday muslimku raadinayso.
Oo sababta Gaza soo taagteeda ma weliso, Gaza ma weliso, ma Soomaali baa Gaza?
Ha u raadiso Qasa u raadiso. Itoobiyana annagaa isku jisiya, annagaa isku jifijiya, annagaa wax walba isku ah, annagaa isku sana, annagaa isku indhaa, Oromiya, Amxaara, Tigreya, wax walba.
Thank you, aad iyo aad baa umadsantay walaalkay, aad iyo aad baa umadsantay.
Maxay caburinila? Waan hadlayaa ee maxaad ii caburinaysaa?
Dee dadka kalena ha siinay, haye, soo gabagabe.
Aan dhamaystate.
Ku soco, haye, ku soco, haye Catherine, ku soco.
Axmed Bashiir oo horta adigu waxaa tahay waxaa tahay Republic of Somaliland.
Haye, ku soco. Thank you, Catherine. Haye.
Baasaboorka Somaliland, Axmed Bashiir wuxuu leeyahay baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Ethiopia.
Ayaa yidhi sidaa?
Aniga kuri, anigu waxaan ahay dadkii Ethiopia 1908 ay martigelisay aniga, ayayday, adeerkay, dadka yagii dulcad iyo daroor ay nagu martigelisay ayadoo diyaaradihii Soomaaliya ay rusheeyay xilliga korayay baan anagu.
Haye.
Ethiopia waan ku soo aroosay, waan ku soo guursaday, intaa Jarmal ka dhoofay. Ethiopia waa wadan weyn oo guuna aan cidna khiyaamayn karin.
Haye, iisoo gabagabe, dadka kale ha siiye.
Haddaanu nahay reer Isxaaqna.
War naga dhaaf qabyaaladda, qabyaaladda dhaaf. Eeg, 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 waryaa.
Ethiopia wada ogtahay.
Waryaa Yuusuf, Yuusuf, war Yuusuf, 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 dhagayso, anu qabyaalada ii keeni meesha. Qaran baan ka hadlaynaa.
Ka baxnay oo qabyaaladnimo jirtay.
War qaran baan ka qaran baan ka hadlaynaa.
Wadanku
Eeg, waxa weeyaan maaragtay, maraqa xasaa ku joogsan. Waxa weeyaan qolkani qaran buu ka hadlaa, qabyaalad kama hadlo. Waxaad dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland reer Sheekh Isxaaq oo quraata kuma noolo. Somaliland waa la wada leeyahay, waa qaran ee xaq qarannimo u hadal, laakiin qabiil hana dhex gelin. Qarannimaan ka hadlaynaa. Bal aad dhegeyso.
Bashiir, annagaba kugu dhacana adeero, reesha Isxaaq annaga ah, haddana ma aaminsanin adeero haddaa laga hadlayo qarannimo laga hadlayo, nidaam dowladnimo laga hadlayo, ummad Nebi Maxamed oo dhan baa dalka ku nool. Marka Isaaqnimadu ma aha inaad ummadda kale kula degan aad ka fiican tahay, laakiin waa inaad qarannimadaadu weyne ka weynaata heerka kasoo jeedo.
Wakaate taa umbaan leeyahay anigu, saa umbaan idhi Diini. Thank you Diin, Mr Diini, sidaa umbaan idhi mogta.
Ku darsadaa.
Or sugta, nin baa kaa horreeya, Khadar baa kaa horreeya. Man Khadar aaw, ninka Khadar wato.
Sorry, sorry, sorry.
Khadar ninka wata aaw. Khadar waan ku dhadhicin haddaa hadlay. War ku socay, caab caab caab, ninka wata ku soco ugu sarreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya Axmed, adigana aad baan kuu salaamayaa iyo martida kula joogta.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Oo qof official ah oo analysiskiisu wanaagsan yahay xagga siyaasadda ayaa tahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xogogaala, dhanka kalena xogogaalo, mararka qaarkood pointiyo la taaban karayo siyaasiya taabta. Marka horta hasta waa kugu hambalyeynaya adigoo si knowledge ah, cilmiya uun wax u eega oo dhalinyarada kole iska caadifadaysan. Way iska dhici karaysaa in qolku soo agmarto, laakiin I think saa u manage garaysana I will be appreciate you, oo kugu hambalyeynaya.
Thank you.
Dhanka kale waxaan usoo noqonaya siyaasadda. Waxa jooga siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Ummaduhu siyaasaddu qaarba sibay isku siyaasad u yihiin.
Aad iyo aad.
Hase Somaliland siyaasadeedu waa siyaasad wax ka khaldameen, laakiin ase officially marka la eego ase Somaliland iyo Ethiopia, Ethiopia marka laga saaro Abasiniyadii hore, Ethiopiyada kale ee Abasiiniyooday iyo Somaliland dee waa dad taariikh badan wadaago, oo markaad taariikhda Saylac aad eegto, imbratoriyadii Adal aad eegto, ti Ifaad aad eegto, dee dad badan oo Ethiopia iyo Somaliland dad taariikh ahaan wadala weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadyowga qaarkood ay xagga siyaasadda kala riixayaan ee loo odhanayo Somaliland Ethiopia oo kale waydu ka cadow oo kale, dee wax jira maaha.
Aad iyo aad.
Ethiopia dhulkan waxna way ka degtaa, waxna way ku leedahay. Taariikhda Soomaaliya marka la eego, anagu waa la midownay, Somalilander baan ahay officially. Marka aanu Soomaaliya la midownay, taariikhda aanu koonfurta Soomaaliya ugu tagnay waa mararka qaarkood aad baan ula yaabaa, waayo waxaan eegaa waxa aanu ka tagnay taariikhdayada. Dadyowga qaarkood waxay ku odhanayaan Ethiopia waxay sheegataa Soomaaliya, laakiin dadku ma fahansanaa. Waxaanay u fahansanayn ba waxay tahay 100 qarni ka hor, 1900 wixii ka horreeyey, dadka reer Ethiopia ah bad ka mid ah, especially haddaan eego Canfar, Oromo iyo Somaliland, dadka deegaanka u ahi waa isku taariikh.
Aad iyo aad.
Taariikhda marka la akhriyo oo xagga Ethiopia oo ka qorantay oo ka ilbaxnimo horreysay oo ka weyneyd oo dowlad guuna ay noqotay, wixii ay qortay marka la eego, dadyowga qaar waxay turjumayaan ee odhanayaan Ethiopia waxay sheeganaysaa dhulka Soomaaliya, laakiin dadku waxaanay ogeyn in ay dadkani isku taariikh ahaayeen. Seelajikadoodii ay ahayd, Herar ee caasimadoodii ahayd, Dirdhaba ay dadka caasimadoodii labaad ee kale ay ahayd, dadku ay wax badanoo hore ay wadaageen. Marka arrimaha marka la eego, Somaliland iyo Ethiopia way isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Mid kalena waan kugu daraya xagga taariikhda. 1960kii, 26kii Juun, markuu Ingiriiska ka kacayay Somaliland ee xorriyadda ay qaadatay, Ethiopia iyo Masar oo kale, Masar waxay u baryeysay Ethiopia inay Somaliland aqoonsato. Somaliland iyadoo Ethiopia laftigeedu way aqoonsatay, laakiin waxa ay mar walba qancinaysay arrinta midowga inay ka shakiday.
Aad iyo aad.
Ethiopia midowga ay ka shakiday, ay Somaliland dadkoodu ay doonayaan Union of Somalia. Ma cadaawad bay u doonayaan? Ma siyaasad bay u doonayaan? Maxay u doonayaan? Waanu aqoonsanaynaa, laakiin ma annaga cadaawad noo qabaan? Marka taariikhaha qaarkood, marka haddeertoo kale Ethiopia iyo Masar, markay Masar ee xagga Soomaaliya kasoo jeesatay, dood ka dhacday, hadda ninkan madaxweynaha loo doortay, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ambasadorkan magaciisa iyo
Taye Atske Selassie.
Salasa. Salasi.
Ah, Taye Atske Selassie.
Markuu Taye Selassie masi filmo. Thank you very much. Markii uu Turkiga ka soo noqday ayuu qoraalkan anigu aan ogaaday uu akhriyey. Waxa uu yidhi 1960kii anagu Somaliland waanu ka shakinay xorriyadda Ingiriisku markuu siiyey, waayo safe area ayaa laga soo jaray, ka cadaysnaayeen doodaasoo noo furay.
Aad iyo aad.
Laakiin way aqbaleen ka hor xorriyadda xuduudka la dhigay, way aqbaleen asa Somaliland, oo wuxuu ku jira conditionska xorriyadaha ku qaadanayeen buu ku jiray. Maadaama ay aqbaleen, annaga oo ka shakisan baa Masar nagu soo noo geliyo guryeynaysa oo lahayd dalkan jaarkiina ah cadaawadiisa dhicin, waa inaad dadyowga aqoonsaday ugu horeeya waa inaad noqotaan. Hadda miyaa annaga Masar noo soo diiyo dam leedahay oo leedahay Somaliland ha laga fogaado? Historicalkaasi ay jireen oo annaga aysi documenti ay tahay oo annagu aanu Masar uga hormarnay, ay tiri Masar aanu ku dhawaaqno, dabeedna annagu aanu eegnay siyaasadaydaanu ku niri no, intay Masar dhib ku heli lahayd, annaga weeye jaarkeenu, officialna dadkani waa dadkeeni, waxay doonaan ha qaban, diplomat baan ku xaliyayna.
Aad iyo aad.
Ethiopia ha ku hormarto. Baan Ethiopia Masar kaga horreyna inay Somaliland aqoonsato, annagu aanu aqoonsanay, I think 2 days ma 24 hours markaanu annagu aqoonsanay kadib wadanyogii ku dhawaaqay bay Masar ku jirtay. Ma haddaa Masar annagii leedahay buu yidhi Somaliland ka fogaada, uma dhowaan karaysaan, dadka witnesskaana ay ku jirtaa buu yidhi. Shame of you buu yidhi. Masar waa inay xishootaa oo ay eegtaa documentigeeda, ay dib u eegtaa wadamada aqoonsaday inay ku jirto.
Aad iyo aad.
Waxa aanu ku taaganahay dariiqeeda wadamada marayna in ay tahay, waajibna ay ku tahay in la cusboonaysiiso, annagana aan nagula yaabina garabna siiso, iyadaaba nadiixaysaba.
Waa run.
Waa right. Wuxuu yidhi annaga Etoobiya ma burburin buu yidhi, ha dhacdo buu yidhi, military ha inqilaabaan, militariga ha la eriyado, jabhadaha soo galaan, Etoobiya documenti ma lumin buu yidhi, burbur uu documenti ku luma kuma dhicin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wuu yaalaa buu yidhi dokumentiyada aanu isdhaafsanay wada hadaladii Masar markii ay noo riixaysa ee lahayd Somaliland wadamada aqoonsada ku biira. Markhaatiyaday ka mid tahay inaanaan wax dembiya aan gelin wadan la aqoonsaday, Masar aqoonsatay, Etoobiya aqoonsatay, inaanu heshiis la galnay.
Okay, Cabdi, hadda imika markaan qaadno, hadda haddaan ka kacno, iskaba dhaaf tii hore, hadda Somaliland wakti baa u hiliyey iyo meesha ay ku taallo iyo meesha ay ku taallo iyaa u hiliyey. Adduunyada maanta indhaha lagama qaban karayo, ilaan wixii ilaan maraakiibtii maanta wakaa meeshii Masar ahayd lama soo galayo. Xitaa Israel baa boorkeedii uu noqday wax laga guuray baan leeyahay, dhibaatada ay Xuutiyiintu samaynayso awgeed. Waqtigaa u hiliyey Somaliland baad dhegeyso. Maraakiib cidda baan maaragtay taaban karta ma jirto, badooyinta intay ka soo galayaan maaragtay halkan iska dhigayaan rarkii. Balaad dhegeyso, kolka adeer islaan qoryo sidato de meelay dhigtala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Umar nayaa sii sida.
Ninka de maa sugta mas-uulka, maad yara sugta mas-uulka saaxib.
Hay hay.
Maad degdegaysaa ninka mas-uulka aad la sugto. Haddaad degdegaysina waa ku siinanaa isaga intaan aamusino. Kolka maaragtay waktigu maadaama u hiliyey, ku xaasida, ku galgasha, ku yidhaahda maaragtay Masar baan ahay, horta wax meel wax laga qabanaya ma jirto. Baad dhegeyso, taageerana waxay ka haysataa dowladdii ugu weyneyd ee Afrika waa Ethiopia. Baad dhegeyso.
Official.
Ha, kolka nimankaa qaylqaylinaysa ay kula tahay adigu ma ku guule, maxay ku guuleysanayaan baad u malaynaysaa adigu?
Ma ku guuleysanaya, waxaan igu guuleysanaya saddex maataan kuu sheegaya.
Hay.
Xilli hadda laga joogo 14 sano ayaa waxa ahayd wakiilka Afrika u fadhiya Afrikada Bari uga mas-uula wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, naag la odhan jiray Jendayi Frazer. Two times bay United Nationka iyo African Union waxay ka tidhi Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Kenya marka la isku daro inay bad dherarkeedu intaa la egyahay yeeshaan, 120 millionna ay noqdaan dad gacma loogu dawaro oo marba deked logic ba ayay berigaa tidhaahday. Sanaawi baa joogay, adduunku wuu la yaabay oo waxaa lagu yidhi juqraafikalka adduunku sibuu u dhacay ee ma aha hadalka adiga. Wadamo badan oo waaweyn arrintaas way ku yara aflagaadeeyeen, laakiin lama soo qaadin ee sida positiveka ah baa loo wada sawiray inay khalad samaysay siyaasiya.
Aad iyo aad.
10 sano kadib ayay iyadu isa saxday oo waxa ay tidhi aniga hadalkaygii marna lama sugin ee waa lala boobay, laakiin waxaan lahaa Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya waayo aanay uga faa'iidaysanaynin arrinta ah in Ethiopia ay tahay big market adduunka oo dhan u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Iyagu maxay u faa'iidaysan waayeen? Ninku waxay u turjunteen Ethiopia maxaa wax Ethiopia waajiba in wax la siiyo inaa u hadasho uma hadlin bay tiri. Waxaan ka fakiraya war marketkan halkan dhexe iska yaalla waayo ay dadka intaasoo bada haysta aanay uga faa'iidaysanaynin. Hadda markuu heshiiskan dhacay bay hadashay, waxay tidhi adduunku abaalmarin inuu ku siiyo Somaliland jimiska ay keeneen inay marketkii ugu weynaa Afrikada Bari inay xidhiir intay la yeesheen ay gacanqabad ka iyagu weliba dawarsi ay ugu jiraan, ay leeyihiin Ethiopia waxna naga dhaafto nana aqoonso. Market dhan oo la garan waayo oo ganacsiyo weyn inay qaadatay ee bariga Afrika ka qaadatay. Waa la siyaasadeeyey bay tiri, waa la siyaasadeeyey.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay adduunku ha abaalmariyo Somaliland.
Waa la abaalmarin, biladaas way taallaa, haye, mar baa lagu taliyey. Muuse biladu waa u diyaari, ku soco.
Xitaa inaanay khalad ahayn maxaa ku adiga erigii baan kusoo noqonay ahaa, adiga maxay kula tahay? Waxaana ila ahayn siyaasadda caalamku sidanay u fakiraysaa.
Sida inagu khaladka jijiidka loo fakirayo uma fakiraysa.
Aad iyo aad.
Adduunku wuxuu u fakirayaa laba weerood baa adduunku u fakirayaa. War yaa arka interestiga. Maamaa kalena waa ay jirtaa oo la yidhaahdo shuruucda.